Cayaaryahanka weyn ee Faransiiska u dhashay Kylian Mbappe ayaa heshiiska uu kula joogo PSG waxaa uga dhiman 6 bil, wuxuuna xur u yahay inuu wadahadallo la furo koox walba uu rabo inuu ku biiro. Hase yeeshee lacaga aad iyo aad u badan ayuu Mbappe uu u baahan yahay. Saas daraaddeed lacagahaas waxaa awoodo Real Madrid, City iyo PSG lafsa-aanteeda, laakiin waxaa loo maleeyaa inuu dhankaas iyo kooxdan Real Madrid uu ku biiro, kuwaasoo u ogol sanadkiiba inay siiyaan 65 milyan ayay rabaan inay siiyaan iyo lacaga soo dhaweyna oo gooni ka ah mushaarkaas ay sii doonaan. Mbappe kooxda PSG 24 cayaar ayuu u dheelay, 25 goolna wuu u dhaliyey, saddex kubadna wuu dhigay. Waa cayaaryahan geesaha ka dheela, kubadahana banaanka dhali, islamarkaana awood u leh inuu hal cayaartoy, laba cayaartoy oo dhaafo, kaasoo aad iyo aad u dheereeyo, orodkiisana isticmaalo, kubad ahaanna aad iyo aad u fiican. Haddii Real Madrid ay heshiiska ay rabto inay la gasho Kylian Mbappe oo soco waayo, waxaa laga yaabaa inay u jeestaan dhankaas iyo Haaland oo u cayaara kooxda Manchester City, kaasoo 2022kii kusoo biiray, 50 goolna u dhaliyay Manchester City, shan koobna la qaaday Manchester City. Waxaa la leeyahay Haaland guri ayuuba wuxuu ka gatabo Real Madrid ayuu guri ka gatay, oo waxaa loo maleeyaa in lafsa-aantiisa oo meeshaas uu ku biiro haddii Mbappe ay waayaan, ama way dhici kartaaba labadaba inay isku qaataan. Waxaan la soconnaa Real Madrid cayaartii semifinalka inay ka adkaatay kooxdii Atletico Madrid ay uga adkaatay wadanka Sacuudiya, laakiin Khamiista oo maanta ah ayaa waxaa wada cayaari doona Barcelona iyo Osasuna, oo Barcelona hadday badiso waxay la cayaari doontaa Real Madrid, taasoo sanadka hore Barcelona 3-1 ay ku adkaatay. Laakiin cayaartii xala dhacday waxaan qabaa Rudiger inuu ahaa cayaaryahankii ugu fiicnaay kooxda Real Madrid, kaasoo goolna u dhaliyay, difaaciisana aad iyo aad u fiicnaay.